Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Waxaan barnaamij wareedkeena ku eegeynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo awood ciidan ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona xiisad xooggan oo u dhexaysa Khaatumo iyo Puntland ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan Khaatumo. Waan kula wadaagi doonaa haddaba sida ay suurtagal ku noqon karto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Laascaanood, iyadoona uu uga horeeyey ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Laascaanoodna waxaa lagu daabulayaa hubkii ugu badnaa iyo ciidamo dowladda ka tirsan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Xiisadana faraha ayay ka baxday, Puntlandna dagaal ayay ku hanjabaysaa. Waxaad kaloo daawan doontaan isimada Warsangeli oo caddeeyey dhinaca ay raacsan yihiin. Ma Puntland ayay taageereen mise SSC Khaatumo? Waan kula wadaagi doonaa war-saxaafadeed ay soo saareen. Somalilandna waxay sabab yaab leh u tirisay qabsashada Moqokori ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoona eedeyn culus u jeedisay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalkana waxay beesha caalamka u caddaysay arrin aysan uga tanaasulaynin xubnaha mucaaradka. Arrintaasi maxay tahay? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu xalay gaaray magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Ujeedka uu u tegay maxay tahay xilli Soomaaliya jahwareer uu ka jiro? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey. Dhammaan qodobada aad daawatay oo faahfaahsan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Adigana qayb ayaad naga tahay, maadaama dadka halkan ku xidhan aad ka mid tahay. Wixii aragti ah ee kaa dhex guuxaya waxaan jeclaan lahayn inaad qaybta commentiga nagula wadaagto oo aad soo qorto, si macluumaadka halkan aan ku baahino aanay kuu dhaafin oo mar kasta aragtidaada aada uga dhiibato. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, xilli xiisadda u dhexaysa Puntland iyo Khaatumo meeshii ugu xumayd ay gaartay ayaa haddana dowladda federaalka weli waxay wadaa faragelin xoogan, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ciidamo iyo hub ku daabulaysay Laascaanood. Haddana waxaa soo baxaya xogo xasaasi ah oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmaha soo aadan, waxaana Laascaanood ay isku diyaarinaysaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha. Waa taariikh markaasi dhici doonto in madaxweyne Soomaaliyeed uu tago magaalada Laascaanood tan iyo markii la dilay oo halkaasi weliba lagu qaarijiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo askari ilaaladiisa ka mid ah uu toogtay, weliba Laascaanood uu ku dilay. Wixii markaasi ka dambeeyey madaxweyne Soomaaliyeed ma tegin, marka laga reebo in dhowr bilood ka hor Xamse Cabdi Barre halkaasi uu tegey. Xamse Cabdi Barre wuxuu noqday mas-uulkii ugu horeeyey ee Laascaanood taga kadib 1969-kii, markaasoo halkaasi lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweynihii ugu horreeyey ayuu noqonayaa kadib 1969-kii oo halkaasi taga, iyadoona la isku diyaarinayo soo dhoweyntiisa. Boorar sawirka madaxweynaha uu ka muuqdo iyo qoraalo marxabeen ah ayaa lagu daabacay lagana taagaya magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee markaasi Khaatumo ay maamusho, inkastoo la isku haysto deegaanada qaar. Waxaa hadda cabsida ugu badan ay ka taagan tahay oo dagaal inuu ka qarxo ay qarka u saaran tahay Sanaag oo Puntland iyo Khaatumo ay isku haystaan, iyadoona saacadii lasoo dhaafay xiisadu ay sii kululaatay. Madaxweynaha Puntland Siciid Denina wuxuu ku hanjabay in haddii Khaatumo ay joojin weyso faragelinta, in dhankooda tallaabo ay qaadi doonaan, ayna tirtiri doonaan SSC Khaatumo. Hanjabaadaasi dad badan ayaa falanqeeyey, waxaana ay uga sii dartay xiisada hadda taagan. Khaatumo waxay garab ka helaysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hub iyo ciidanba ku taageeraysa, halka Puntlandna iskeed ay isku difaacayso oo sheegayso in dhulkeeda lagu soo xadgudbayo. Siciid Cabdulaahi Deni isagoo caraysan ayuu maalin ka hor waxa uu sheegay in Khaatumo ay u dulqaateen, u sabreen, laakiin hadda xadkooda ay ka tallaabeen. Wixii hadda ka dambeeyana Puntland aysan dulqaadan doonin oo ay iska dhicin doonto. Ogow, Khaatumo dagaalkii ay la gashay Somaliland waxaa garab taagnaa Puntland oo hub iyo ciidanba siinaysay. Hase ahaatee hadda waxay u muuqataa inay ku jisaartay ama ay ku abaaldhacday kana soo horjeesatay. Taas beddelkeedana Khaatumo hadda waxay garab weydiisatay dowladda federaalka, maadaama dhowaan maamul loo aqoonsaday. Lama oga in Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu baajin doono safarka madaxweynaha ee magaalada Laascaanood, iyadoona suurtagal ay tahay in ciidamada Puntland ay weerar ku qaadaan ciidamada Khaatumo ee ku sugan Sanaag marka madaxweynuhu isku diyaariyo inuu tago magaaladaasi. Saciid Cabdulaahi Deni wafdiga madaxweynaha uu hogaamin doono ee Laascaanood ku wajahan dabcan kuma farxi doono, sababtoo ah Khaatumo wuxuu u haystay Ama uu u haystaa ilaa iyo hadda in Puntland ay qayb ka tahay, islamarkaana aynay marnaba ka go'i karin. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda Turkiga ayuu jiraa. Marka uu kasoo laabto ayaa la qorsheynayaa inuu magaalada Laascaanood aado. Safarkaasina mid taariikhi ah ayuu noqon doonaa. Adiga sidee u aragtaa haddaba isqabqabsiga Puntland iyo Khaatumo, dowladda federaalka faragelinta ay wado? Adiga maxay kula tahay? Xiisadda ma qaboojin kartaa mise way uga sii dari kartaa? Puntlandna ficilada ay sameynayso iyo hanjabaadda ay dirayso ma ku saxan tahay oo ay ku sheegayso inay difaacanayso dhulkeeda, Khaatumona ay ku xadgudbayso dhulka Puntland ama madax banaanida maamulka Puntland? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Dhinaca kale, isla wararka Puntland iyo Khaatumo, isimada Warsangeli ayaa caddeeyey dhinaca ay raacsan yihiin. Ma Puntland ay jiraan dhankooda mise Khaatumo? Isimada dhaqanka gobolada Sanaag iyo Hayland ee beesha Warsangeli ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay fariin ugu direen isimada dhaqanka gobolka Sool ee beesha Dhulbahante iyo maamulka SSC Khaatumo. Isimada ayaa war-saxaafadeedkan ku caddeeyey in Puntland ay wax ka dhiseen, islamarkaana aysan dooneynin inay wax ku darsadaan ama ay ku biiraan maamulka cusub ee Khaatumo. Qoraalka ay soo saareen isimada Warsangeli oo ka kooban lix qodob ayaa lagu sheegay: 1, in gobolada Sanaag iyo Hayland ay ka mid yihiin goboladii lagu aas-aasay Puntland 1998-kii, mana jiraan wax isbedelay. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqayso horumarka iyo difaaca goboladan. 2, waxaan caddaynaynaa in uusan jirin shir siyaasadeed oo beeshu yeelatay oo aan go'aano ka soo saarnay. 3, waxaan isimada Khaatumo iyo maamulkooda u caddaynaynaa in aanay jirin cid wakiil ka ah Sanaag iyo Hayland oo aan dirnay shirka Laascaanood, qaybna kama nihin wax kasta oo ka soo baxa. Waxaan isimada walaalaheenna ah ee Saciid Harti ka dalbanaynaa inay raaligelin buuxda ka bixiyaan faragelinta beelaha Sanaag iyo Hayland, taas oo waxyeelo u geysan karta wada noolaanshaha bulshada. 5, beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in uusan jirin shir aan yeelanay ama maamul dhisid cusub oo aan cid la galnay ama la gelayno. 6, dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa inay qabato waajibaadka loo doortay, kana fogaato isku dirka beelaha walaalaha ah iyo kuwa deriska ah. Shan ka mid a isimada dhaqanka gobolka Sanaag ayaa ku saxiixan war-saxaafadeedkan oo kusoo beegmaya xilli la qorsheynayo in magaalada Laascaanood lagu qabto shir lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in awoodda maamulkaasi ay ka qayb galaan beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo wixii kale ee la socda. Xaaladda hadda way qaraaraatay. Puntlandna waxay isku diyaarinaysaa inay isdifaacdo oo waxay leedahay Sanaag Puntland ayaa lagu aas-aasay oo Puntland ay ka tirsan tahay. Waxaad ogtihiin in deegaano ka tirsan Sanaag ama gobolkaasi oo dhan horey ay ugu dagaalameen Puntland iyo Somaliland, laakiin Puntland ayaa ku awood badnaatay oo markaasi Somaliland ka adkaatay, haddana iyadaa maamusha. Laakiin Khaatumo dhowaan maamul loo aqoonsaday ayaa rabtay inay dhulkaasi oo dhan ay qaadato. Khaatumona dabcan marka SSC la dhaho waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Hadda marka maamulkan hadda dowladda ay aqoonsatay ee Firdhiye uu hogaamiyaha ka yahay waxay gacanta ku haysa oo keliya Sool, Caynna gacanta kuma hayso, Puntlandna maamusha. Sanaagna waatan oo Puntland ay haysato oo ay awood ciidan rabto inay ku difaacdo. Marka ma hal gobol ayaa noqon kara maamul goboleed? Laascaanoodna qofkii tegey wuu ka sheekeyn karaa, waa gobol yar. Yacni Sool marka la dhaho waa gobol yar, dabacanna halkaasi gobol ma noqon karo maamul goboleed taagan. Ugu yaraan waa in laba gobol la helo, sida Hirshabeelle oo kale. Hirshabeelle waa laba gobol, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidaas oo kale ayaa loo baahan yahay. Haddaba adiga wixii aragti ay qabto qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Laascaanood ama Khaatumo iyo Puntland ma kula tahay inay heshiin doonaan ama way dagaalami doonaan? Sideese loo soo afjari karaa xiisadda? Dowladda federaalka ma aaminsan tahay in xiisaddu ay qayb ka tahay? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Marka wararkeena kale haddii aan eegno, daawadayaal, beesha caalamka ayaa markaasi fariin loo diray. Dowladda federaalka waxay beesha caalamka u caddaysay arrin aysan uga tanaasulaynin xubnaha mucaaradka. Golaha wasiirada ee Madaxweyne Xasan Sheekh u xil saaray soo qancinta iyo kala doodista arrimaha ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta ayaa Muqdisho kula kulmay wakiilada beesha caalamka ee C6+. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin iyo wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa kulanka ku matelay dowladda federaalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yidhi: shirka ayaa si qoto dheer looga hadlay dhaqanka wanaagsan ee gogosha nabadeed, wadatashiga iyo dib u heshiisiinta, natiijada wadar ogolka ahayd ee ka soo baxay shirka iyo sidii horey loogu sii wadi lahaa dadaalada lagu qaybgelinayo qaybaha kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada rayidka hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaa ka go-an in geedi socodka dowlad dhiska lagu wado wadahadal, wadar ogol, wadatashi iyo hufnaan iyo ka qaybgal ballaaran oo bulshada ay ku leedahay go'aanada masiiriga ah ee qaran dhiska. Sida aan xog ku helnay, wasiirada ayaa xubnaha beesha caalamka u gudbiyey mowqifka madaxda qaranka ee ah in aan dib loogaga noqon doonin qorshaha doorashada ee dowladdu dejisay, kaas oo ku salaysan nidaamka qof iyo cod, iyo sidoo kale dib u eegista lagu sameeyey afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka. Wasaaradda ayaa sidoo kale beesha caalamka u caddeysay in dowladda ay diyaar u tahay inay mucaaradka kala fadhiisato wixii farsamo ah ee u baahan in la isla eego. Si kastaba ha noqotee, waxay hoosta ka xariiqeen in aan dib looga noqon doonin qodobadii la ansixiyey ee dastuurka iyo habraacyada doorashada. Dabcan dowladdu federaalka way ku adkaysanaysaa, waxay leedahay dowladdu lagama laabanayo qodobada la ansixiyey ee dastuurka iyo habraacyada doorashooyinka, laakiin wixii farsamo ah oo mucaaradka lagala hadli karo diyaar ayaan u nahay, ayay leeyihiin. Siyaasiyiinta madasha samata bixinta ayaa dhowaan si la mid ah ula kulmay beesha caalamka, iyaga oo gaarsiiyey mowqifkooda ku aadan kulamadii ay la yeesheen madaxda dowladda. Mucaaradka ayaa xubnaha beesha caalamka u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan ogolayn wadahadal dhab ah iyo inay talo ku yeeshaan doorashada iyo wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka. Xubnaha beesha caalamka ayaa wasiirada dowladda federaalka u sheegay in laga rabo inay ka shaqeeyaan waxa lagu heshiis, waa wax heshiis lagu yahay, ayna miiska keenaan Puntland iyo Jubbaland si ay qayb uga qaataan ka talinta masiirka dalka ka hor inta aan la gudagelin doorashooyinka iyo markaasi arrinta dastuurka oo aan la dhammaystirin ka hor. Dowladda federaalka ayaa toddobaadyo ka hor beesha caalamka u caddaysay inay wax ka bedelayaan habka ay ula macaamili jireen Soomaaliya, iyadoo la muujiyey in dowladda aysan ogolayn in lagula dhaqmo sidii ay beesha caalamka ula dhaqmi jirtay dowladihii hore, oo Xasan Sheekh hadda awood ayuu la soo baxay. Waayahay, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Dowladda federaalka qodobka ay ku adkaysanayso ee ah inaan laga laaban doonin doorashada iyo arrinta dastuurka sidee u aragtaa? Mucaaradkase ma ku qanci doonaan dooda mucaaradka? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Markana waxaan eegaynaa Somaliland oo sabab yaab leh u tirisay qabsashada Moqokori ee Al-Shabaab. Iyadoo Al-Shabaab weli ay haysato degmada Moqokori ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa eedeemo culus loo jeedinayey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Xukuumadda Somaliland ayaa si yaab leh uga hadashay qabsashada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo u gacan gashay Al-Shabaab kadib dagaal culus oo ay la gashay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa ayaa eedeyn u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, wuxuuna sheegay inay ku fashilantay dagaalka Al-Shabaab iyo amniga dalka. Axmed Yaasiin ayaa sidoo kale wax lala yaabo ku tilmaamay in Xasan Sheekh oo ku fashilmay dagaalka Al-Shabaab kadib qabsashadii Moqokori uu haddana rabo inuu ciidan geeyo gobolka Sanaag. Ninka ay Moqokori Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho xasilin la ayaa Sanaag ciidan baa ka qori u soo diraya leh, oo markaasi waa wax lala yaabo oo runtii laga xishooda, ayuu yidhi wasiirka. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in dowladda federaalka ay bixin la'dahay mushaaraadka ciidamada, isaga oo tusaale usoo qaatay ciidamadii dhowaan dibadbaxa ka dhigay gudaha magaalada Muqdisho ee gadoodka sameeyey, waxayna ahaayeen ciidamada Haramcad. Dhinaca kale, Axmed Yaasiin ayaa hanjabaad culus ka soo saaray qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan in gobolkaasi lagu daro Qaatumo oo haatan ah maamul ka tirsan dowladda dhexe, isaga oo sheegay inay u arkaan daandaansi uu Xasan Sheekh ku soo qaaday bariga Somaliland.
Waxaan isugu kin yeedhay shirkan jaraa'id inaan kaga hadalno daandaansiga iyo xasaradda iyo colaad horinta uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Xamar ka talisa ah, uu ka wado degmooyin ka mida bariga Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado nin madaxweyne loo doortay oo dal mas-uul looga dhigay oo intii mas-uulka looga dhigay ku fashilmay, xasilin kari waayey nabadgelyadeedii.
Albaabkiisii Shabaab ay garaacayso oy amaaninba degmo ka qabsanayso. Maca daalik, indhala-aan darteed iyo xumaan iyo inuu fadqalad ka abuuro Somaliland, haddana ciidamo usoo diraya degmooyin ka mida bariga Somaliland, colaad ka horinaya, dadkii wadadhashay halkaa deganaa madaxa isu gelinaya. Taasaan doonaynaa inaan maanta halkan mowqifka xukuumadda Somaliland iyo jawaab saxa ka siino. Soomaalidu waxay tirahdaa, ku mahmahdaa, marka Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaadaa. Marka haddaad u fiirsato nin kastoo xukun Ilaahay u dhiibay oo haddana si foolxun weliba u dhaafay, intaan xukunka Ilaahay dhaafinin waxallo wixii caqligalka ahaay oo dhan, maangalka oo dhan ayuu weydaartaa, logic oo dhan buu ka baxaa, waxaan suurtagal ahayn buu isku qaadaa. Marka mahmaha bay Soomaalida kasoo xidhay, markuu Ilaahay mulkiga kaa qaadayo horta maankuu kaa qaada, waddadii sanayd, waddadii toosnayd oo dhan baa la seejinaya. Waxaan Xasan Sheekh maanta leenahay, halkaasaad maraysaa, waxaad maraysaa neefku marka la gowraco marmar buu kacaa sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo, ciidan baan usoo dirayaale. Waa wax laga yaaba runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirta ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa, adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxaan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro. Somaliland xuduudeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragti duwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaarigaa siyaasiga ahayn ma jirto. Waxaa jirta dowladdiisu ma awoodo inay ciidankeeda mushaharka siiso, oo waxaad ka warqabtaan in ciidamadii u qornaa ay maanta mushahar la'aan mudaharaad ku sameynayeen Muqdisho gudaheeda, ay kontarooladii xidhanayaan. Maca daalik beesha caalamkaa waxaan ku taageerta oo ku siisa ciidankiisa, siisa mushaharka iyo dhaqaalaha ay ku socdaan. Marka waxaanu sheegaynaa beesha caalamka dhaqaalihii laga soo qaaday dadka cashuuriya bixiyayaasha ee wadamada Soomaalida deeqda siinaya, wixii loogu talagalay wax ka duwan inuu ninkii ku qabanayo. Nabadgelyada Muqdisho iyo koonfurta iyo Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay nabadda uu ku sugo, ciidamada loogu mushahar siinayay. Wuxuu bilaabay kuwii nabadda u sugi lahaana inuu mushahar la'aan ay mudaharaadayaan. Dhul nabada oo aanu shaqo ku lahayn oo ay daris yihiin oo dowlado kale ah oo calankani ka taagan yahayna inuu abaabulo in colaado horle uu ka bilaabo. Marka waxaan leenahay dee accountability-ga lacagaha aad siinaysaani su-aal baa la gelin doonaa waxa uu ku fulinaya Xasan Sheekh haddii aydaan kula xisaabtamin. Beesha caalamkana baaqaasaan u diraynaa. Magaalada Ceerigaabo iyo nabadeeda waa wax Somaliland u yaalla. Madaxweynuhu gogashii uu dhigay Ceerigaabo sidiiba u taallaa. 100% waxaa ka go-an in Ceerigaabo iyo Sanaag oo dhani nabad kusoo noqoto, Ceerigaabo dadkii ka qaxay kusoo noqdaan, dadkii walaalaha halkaa Ilaahay ku uumaya boqolaalka sano ku wada dhaqma ay ku wada dhaqmaan, la isku soo celiyo, iscalool xaadhaan, siday awalba danta u ahayd ay ku wada noolaayaan ku wada noolaadaan. Wax kasta oo ay ku kacayso nabadaasi inay soo noqotona xukuumadda Somaliland waa ka diyaar, walaalnimadii waa naga diyaar, wada dhalashadii waa naga diyaar, is ixtiraamkii dadka deegaanka Ilaahay dhigay ay isu ixtiraamayeen, wada noolaanshahooda iyo degenaanshahooda ay 40kii sane u dambeeyey ku wada dhaqnaayeen baa naga diyaara. Meel uga bannaan Xasan Sheekh uu ka soo galo iyo wuxuu ka soo doonuu ka soo raadiyaa toona uma bannaana baanu leenahay. Taana waxaan ka leenahay nabadii Ceerigaabo. Maxaa waxaa la isweydiinayaa, Xasan rafashadan inta leeg maxaa ugu wacan?
Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in xalka iyo wax ka qabashada xaaladda Sanaag ay u taallo Somaliland, islamarkaana go'aan looga gaari doono gogosha uu madaxweyne Ciro dhigay magaalada Ceerigaabo si nabad loogu soo dabaalo guud ahaanba gobolkaasi oo hadda xitaa Somaliland way soo gashay. Waayahay, ugu dambeynna haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray xalay fiidkii magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyaga oo halkaasi joogi doona muddo 2 cisho ah. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa ka ambabaxay magaalada Qaahira oo ay kulan xasaasi ah kula qaateen madaxweyne Al Siisi iyo xubno ka tirsan dowladda Masar. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la filayaa marka uu dalka kusoo laabto in uu u safro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka Khaatumo, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaan xogo ku helaynaa inuu madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan kala hadli doono arrimo ku saabsan xiisada gobolka ka taagan ee u dhexaysa Masar, Itoobiya iyo Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay nooc tallaabo oo uu qaado isagoo kala tashanaya saaxiibkiisa Erdogan, maadaama Erdogan isaga uu heshiisiiyey isaga iyo sidoo kale Abiy Axmed. Wixii kasoo kordha wararkan oo dhan waad la socon doontaan. Adiga aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa in dowladda federaalka adiga aragtidaada qaybta hoose noogu reeb dhammaan qodobada aad daawatay, sida xiisada ka taagan Sanaag ee u dhexaysa Khaatumo, Puntland iyo dowladda federaalka oo dagaalka ku biirtay. Sidoo kale sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu Laascaanood tegayo? Dhammaan qodobadaasi aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan share garey. Nabadgelyo.